Qamar, maqlaysaa?
Midda kale, dhegeyso, naag la shirqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegayso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawaysa. Dhegayso.
Miskiinkayga yara heesaha qaada inaad dhiiqaysaad rabta ood ummadda igu dirto.
Dhegayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade, meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doon, waxaa idin leeyahay haween wanaagsan. Qof walba waxay u tahay markaas oo wanaagsan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijkaba aa kusoo aragteen, adkaatay waa caawa barnaamijka, maxaa yeelay fanaankii Qamar Suugaani ahaa ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu dil ama shirqool u maleegay Fahiimo Quuje oo aad taqaanaan. Weliba asiga iyo gabar la yiraahdo Maariye oo ka timidaa la yidhi Norway. Waxayse xitaa Norway ugu timid in lagu fuliyo dilka Fahiimo Quuje, waddadii loo mari lahaana laga dhigto ama marinkii Fahiimo lagu shirqooli lahaa. Maariya waxay qoys hoose ama ay ku beel tahay Fahiimo Quuje, qof laga shaki kara ma ahan, micnaha waa gabar Dhulbahantaa la yiri oo Jaamac siyaasidaa barnaamijka aa ku arki doontaanba. Marka Daahir Calasow oo qudhiisa xitaa barnaamijkan soo farageliyey oo u hanjabay xitaa Qamar Suugaani. Alla, Qamar Suugaani fulaysanaa, fulaysanaa, wuu qalqalay. Aniga Isaaq maskiinaan ahay, aniga nin fanaan oo maskiinaan ahay, Fahiimo Quuje waa walaashay. War maxaa fulaynimadaas? War maxaa fulaynimadaas? War is adkeey, rag baa Ilaahay kaa dhigay, nafta halmaree go'daay. Maxay tahay Qamar Suugaani jilic jilicaas? Marka aan isla aragno marka hore barnaamijka.
Intaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fahiimo Quuje loo shirqoolo. Fahiimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa, oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo telefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fahiimo Quuje loo dhammeeyo. Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxaa loo dhigaa, inta la qaadaa libaaxa loo dhigaa. Maxay dhahaan qofka tuuga? Maxaa lagu dhahaa? Misi, misi miyaa dhahaa? Misi miyaa dhahaa qofka tuuga? Waxaa weeye arrintaas Fiimo Quuje fare inkanay ku badbaado, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Aniga Fiimo awowgeedaan ahay, waa jeclahay. Annaga xitaa annagoo kale qadiyad ah, haddana mar kasta Fiimo Quuje ha noolataan leh. Laanu waxna ilmana way noo dhashay, annagaana dhalnay. Ilmana way noo dhashay, annagaana dhalnay. Reesha Isaaqna waxaan leeyahay, Fiimo Quuje gabadha ilmaha idin dhashay wey. Laba jeer bay idin dhashay, marna Mustafa, marna ninka Bixiide, marna kii Habar Yoonis. Waxaa la rabaa in gabadha la xushmeeyo oo dagaalka ka jira gobolka iyo aan loo daba joogin oo shirqoolka iyo dhibaatada lala daba joogo Fiimo Quuje, mataqaanaa, Ilahay kuma soo diida la joojiyo. Qamar Suugaani waa alkuliste, askuliste wey. Abdulaa wuxuu jira alkulista. Qofka alkulista maxaa tirahdaa? Duf qaan.
Qofka askulistaha.
Qamar Suugaani iyo Maariya ayaa waxaa la leeyahay waxay shirqool u maleegeen Fahiimo Quuje. Shirqoolka muxuu yahay? Shirqoolka wuxuu yahay lacagta black dollarka ama dollarka la dhaqo iyo xashiish ayay gurigeeda geeyeenaa la yiri. Weliba meeshaa la joogana waa Kenya oo xashiishku ka yahay maandooriye halis ah oo qofka naftiisa haddii lagu qabto waxyaalaha noocaas xataa halis u ah in xayawaanka la yidhahdo libaaxa hilibkiisa la siiyaa la yiri, oo asigoo nool libaax loo geliyey boo la dhoo libaaxuu ka dhammayso qofkan. Waxaa sidaa sameynayana waxaa la yiri waa Fahiimo, qof dadkii aamintay oo Qamar Suugaani iyo Maariye ah, Maariye oo weliba ka timid dalka Norway. Markii dambe Fahiimo way aragtay lacagta madow iyo xashiishka, kadibna waxay ay samaysay la yiri Maariye intay qol ku xiratay ayay ba'a iyo hoogay ka yeerisay, beerkay ka garaacday. Marka hadda Fahiimo booliiska Kenya xireen, waxaana loo haystaa baa la yiri dilka ay dishay gabadhaasi. Markan waa Qamar Suugaani iyo Daahir Calasow oo toos telefoonka uga hadlaayo. Allah, Qamar Suugaani maxaa fulaysanaa! Bal aan isla aragno.
Asar baa tahaye, calaaya xaal waxaad heshaa leedahay.
Ciao niyo baas. Dhegeyso waryaa Qamar, Qamar dhegeyso, Qamar maqlaysaa?
Mid kale dhegeyso, naag la shaqooni kara maaha, waa naag rag iyo rag bale.
Dhegeyso Qamar, adoo garaada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhaweysa, dhegeyso.
Miskiinkayga yara heesaa qaada inaad dhiiqayso rabta ood ummadda igu dirto.
Maskiinkeyga yar isaaqa inaad
Dhegeyso,
Fanaan baanahay, cidma dhibaateeyo, sida loo heesaa naqaanay, sida wax loo dhibaateeyo
dhiiqaysaa rabtaa.
dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
aqaanaayo. Dhegeyso.
Hadda Qamarowna dhegeyso annaga.
Dhegeyso, aniga inaad walaal magaalada igu ceebaysan rabtaa.
Maya, dhegeyso, adiga.
Lagugu soo siiyey aniga inaad dhibaato ii geysato.
Dhegeyso, adiga iyo Maariyo gurigeeda ma tagteen? Xashiish ma geliseen? Lacag doolar balaaga ma geliseen? Kadibna booliiska ma tagtay?
Maariya adigaa jeclaa.
Dhegeyso warigaa, baastar iyo baastar ku dhalay. Ma samayseen mise ma samaynina? Haa iyo may ka jawaab. Dhegeyso, baastar baa tahaye. Calaaya xaal waxaad heshaa leedahay. Ciao niyo baastar iyo waxaa ka heshaa leedahay. Ma iska dhaaf, ka soco baastar iyo.
Waxaa sidaa loo caynaayo waa fanaanka Qamar Suugaani, baastar iyo baastar ku dhalay. War hooyadaa iyo ti ku dhashay xitaa inuu dhaho wuu awoodi waaye. Ani maskiin isaaqa ah, dhiiqinaa lugaha ii geli sidaa rabtaa, nacallaa sinjiyada. War ninka facaaga waay ninka saa kula hadlaayo, baastar baastar dhalay adaa ah inaad dhaadid oo ka socotid. Maxaa war maxay tahay niyo dadkan jilicsanka ah, noloshan jilicsanka iyo dadkan jilicsantaa maxay ahaayeen? War qofka ninka ragga ah haddaa isqabataan wuxuu rabo markaas 20-kaas daqiiqaa ishaysiin, shab isdhaha, waxaa kala heshiisaa leedihiin. Waxa waaye nafta hal maree go'daa, saasuu u jareynaa. Kenya uu joogaa ileen wuxuu isleeyahay ninkan ogaadeenka meesha joogo asiga ay isku wanaagsan yihiin, waa caawa kuu soo diraa, waa lagu qabanaa, dabadaas liid lagaa marinaa oo isleeyahay. War fulaysanaa alla Qamar fulaysanaa, maskiin isaaqaanahay, maskiin isaaqaanahay, cagaartaa inaad dhiiqa ii gelisid, maskiin isaaqaanahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War fanaanka caawa waa naciibiyey, fanaanka Qamar Suugaani. War Daahir Calasow oo sinjiyadda iyo waalidkaa iyo adigaba saas ugu gafaya, waxaa leedahay maskiin aniga Fahiimo walaashee waaye, Fahiimo walaashee waaye. Adigna shuwaa ku dhashay inaad dhaadidee ahayd Qamarow, shuwaa adigana ku dhashay. Marmarka qaar niyo dhiiggaa dadka qaar marka aa aragtid adaaba dhiigu kugu kacaayo. War nin ragaa isaysiin iska dhici asiga. War baster baa tahay oo kugu soo celcelinooya. War adaa baster baster dhalay oo waxa meelaha ka imaaday la oqoonin, maa iska dhaadid ninka. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal. Markaasuu haddana wuxuu soo dhigay yaa boostiyuu soo dhigay ninka Qamar Suugaani ahaa. Intaa kuma sii ekeenine, boostiyuu soo dhigay, wuxuu kusoo qoray: "Isaaq baa tahay, reer Nairobi yaa la iila dagaalin, anigu fanaan baan ahay." Fiiri, weli wuu calaacalooyaa. Wuxuu leeyahay: "Isaaq baa tahay, reer Nairobiyey ila wada dagaalin, anigu fanaan baan ahay baan leeyahay. Reer Nairobi, Isaaq baa tahay, yaan la iila dagaalin, anigu fanaan baan ahay yaan idin leeyahay," uu yiri. War meedka soo jiita Isaaqow, meedka soo jiita, meed weyn oo culeyskiisa aan la qaadi karinaa Nairobi idinka yaalee, meedkaa bal soo jiita, ilma adeeryaalo, meedkaa soo jiita, soo jiita, meed baa idin yaala. Fiimana waxay tiri ayaduna, Fiimana qoraalkaana iyada naftirkeeda soo dhigtay beejkeeda, waxay leedahay: "Xiniinyo Ogaadeen baan Kenya ku deganahay, yaa iloodin kara, arlada leexo qarin mayso," ay tiri. Marka ayadana qoraalkaasi soo dhigtay Nairobi inay ku joogto xaniinyo Ogaadeen. Marka baryo aysan keen, ninkan wuxuu ku leeyahay: "Reer Nairobiyow, Isaaq baa tahay ahaan yaan la iila dagaalin." Caaw saas Qamar Suugaani sasi kaada tis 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 ugu dhehe. Caaw Ilaahay ha ammaansado fanaankaas, laakiin caawo war meel haddii lagaaga badan yahay oda dhuqdhuqdaada ma iska deysid, Somalilantaada ma iska joogtid? Maxaa marna Nairobi ku geeyey, marna kaarida meel kale, maantoo dhan Jabuuti mar lagugu haystaa? War adi socod badnidaa Qamarow, yaa madna ad adkide, waxna iskama celin kartide. War gurigaaga iska joog, war reerahaaga iska leex fadhi, war Maxamed Saciid BK iska noqo. BK waa kaa, meel makaa aadayo, meeshiisu iska joogaa, dadkiisoo la joogaa, dadna ka cabsan maayo, wuxuu rabuu sheegaa, wuxuu rabowna dhahaa. Adigana gurigaaga iska joog.
Aniga Isaaq maskiinaan ahay hadhihin. War caawa dhana waraa nin facaa baaster baaster dhalay uu kugu hayaa. Markaas anigaas lacagaa liigu kaa soo siiyey inay dhiiqeyso. Maxay tahay qalqalkaas? War baaster baaster dhalayaa tahay, ma iska dhahdid? Yaa Ilaahay yaqaan. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantidan dambe kusoo gaar, like saar. Mahadsanidin.